Xarunta dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxaa ka qabsoomay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka maareynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka Somaliland, xeer nambar 83/2018. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, taliyayaasha ciidamada biliiska ee labada qeybood ee bari iyo galbeed ee gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana kulankaasi la iskula meel dhigay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa maareynta qashinka iyo koruqaadidda bilicda caasimadda Hargeysa iyo in la dabaqo xeerka maareynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka Somaliland, islamarkaasina bulshada caasimadda Hargeysa lagu wacyigeliyo xeerkaasi, iyadoo kulankaasina lagu soo qaaday inuu weli jiro xanuunka COVID-19, islamarkaasina bulshada ku hayo farabaas. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydi Solteeko, waxaanuu faahfaahiyey ujeedada kulankan.
Runtii shirkeenan muhiimaddiisu wuxuu ahaa dhaqangelinta xeerka qashinka iyo fayadhowrka, maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka, xeerkaasoo muddadiiba uu jirayba lagu socodsiinayay sidii bal loo baran lahaa, iminkana ay noqonayso in la dhaqangeliyo. Waxaan shacbiga caasimadda ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan inay qashinka ku tuuraan meelaha iyo inay dadka qaar baa inayna shirkadaha u dhiibin oo ay meelaha dhigaan bartay. Markaa waxaan leeyahay waxaa la samayn doonaa tallaabo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyadu ay tallaabo kaga qaadayaan, iyadoo la waafajinayo xeerka qof kastoo qashinka meel khaldan ku tuura. Waxaan leeyahay muwaadin ha noqonin ka loo xidho iyadoo looga xidhayo in laga xidhayo inuu magaaladiisii xumeeyey, uu qashin dhigay. Waxaan leeyahay qof kastaaba qashinka halkii loogu talagalay iyo shirkadihii loogu talagalay ha u dhiibo. Dhammaantiinna sidaa inaad ku hawlgashaan haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka labaadna waxa weeye xaaladda COVID-19kii, iyadoo sidaa aynu la soconno maalmahan uu sii badanayo xaaladiis, xaaladdii dadkii xanuunku ku dhacayay, inay dadweynuhu ilaaliyaan wixii shuruuda ah ee wasaaradda caafimaadku ay u soo waajibisay.
Taliyaha ciidanka booliska ee qaybta bariga Gaashaanle Muuse ayaa xusay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay kala shaqaynayaan maareynta qashinka.
Ciddii ku dhaqmi weyda xeerkaa maareynta qashinka, tallaabada ku habboon laga qaado. Ciddii qashinka meel si loogu talagalay meelaan dhigta, ciddii u hoggaansami weyda booliiska iyo dowladda hoose ee hawshaa ku shaqada leh, waxaa laga qaadi doonaa tallaabada sharciga waafaqsan. Waxaan farayaa taliya saldhigyada caasimadda Hargeysa inay la shaqeeyaan dowladda hoose oo ay kala shaqeeyaan qashinka. Waxaan ku amrayaa taliyayaasha saldhigyada inay kala shaqeeyaan dowladda hoose qashinka iyo sidii loo maarayn lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxaana uu bulshada caasimadda Hargeysa iyo magaalooyinka ku xidhanba ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan inay ilaaliyaan fayadhowrka caasimadda, islamarkaana ay iska ilaaliyaan xanuunada faafa.
Xeerkaasi waa xeer aad iyo aada u muhiima. Waynu ognahay meel bulsha ku nooshay qashin laga waayi maayo. Innaguna waxaynu joognaa caasimadii dalka oo mar walba sii fidaysa, bulshadeeduna ay sii kordhayso. Waxaan odhan lahaa tallaabada ugu horreysa ha noqoto in bulshada loo sheego qashinka oo lagu qubo meel aan loogu talagelin inuu dembi yahay, qarankuna xeerar uu leeyahay ciqaabi ka dhalanayso, maxkamadaha iyo ciidamada booliiskuna ay haystaan xeerarka. Qofkii si xun qashinka u isticmaala ama meelaan loogu talagelin ku shubana ciqaabta ka dhalanaysa sharciga lagu horgeyn doono, iyo in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii isku dayda inay runtii qashinkaa si aan munaasib ahayn u isticmaasho. Shirkadaha iyaguna qashinka ka shaqeeya, dowladda hoose heshiis la gashay, iyaguna inay ku dabagalaan inay iyaguna qashinka magaalada ka ururiyaan oo runtii si nidaamsan, maadaama aynu ku jirro xilli roobaad oo bishii March aynu ku jirro, aynu filayno in roobkii uu inoo bilaabmo, iyadana waxaynu u baahnay in feejigo dheeraada iyo dardargelin la sameeyo. Arrinta labaad aan ku darayaa waxa weeyaan xanuunkii COVID-19. Maanta waxaynu ognahay in dhimashadii intii hore ka badatay, in xanuunkii uu ka xoog badan yahay oo aynu arkayno inuu dardar cusub la soo baxay. Fariinta aan bulshada halkan uga diraynaa waxa weeye in bulshadu aanay dhayalsanin xanuunka.